Dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka deegaanka Macwisleyda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidanka deegaanka ee Macwisleyda uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii saaka ciidanka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen ciidanka deegaanka ee Macawisleyda oo ku sugan deegaanada Yaqbirweyne iyo Kabahirig oo hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana xigay dagaal toos ah. Ujeedka howlgalka ay qaadeen ciidanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay uga hortagayaan isbaarooyin ay Macawisleyda soo dhigteen aagga lagu dagaalamay, kuwaasoo ay saraakiisha sheegeen in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Labada dhinac ayaa inta uu socday dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga deegaanka iyo Khabirweyne oo ay isku urursanayaan labada ciidan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha lagu dagaalamayo si ay uga fogaadaan waxyeelada ka soo gaari karta dagaalka ka qarxay halkaasi. Colaadan ayaa maalmihii u dambeeyey ka taagnayd gobolka, waxaana xiisadan ay ahayd mid soo taagnayd bilihii lasoo dhaafay, taasoo haatan isku beddeshay gacanka hadal. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada lagu dagaalamay ayaa iyaguna horay ugu eedeeyey Koonfur Galbeed inay dhibaato ka wado halkaasi ayna iska dhicin doonaan, waxayna ku doodeen in ciidamada deegaanka ku sugan halkaas ay u joogaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayaa waxaa haatan ka taagan xiisado xoogan, waxaana ay ahayd dhowaan markii sidan oo kale loogu dagaalamay gudaha degmada Qoryooley ee gobolkaasi.